Fanaaniinta lagu kala magacaabo ee raabarada ah ee Sharma Boy iyo Isma IB ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray baraha bulshada, iyagoo labadani fanaan ay isku haystaan hees markeedii hore la sheegay inuu lahaa Isma IB, kadibna uu soo qaaday ninkan lagu magacaabo Sharma Boy, taas oo dagaal xooggan baraha bulshada ay isku dhaafsadeen, islamarkaana qoraallo hanjabaadaha ah ay soo dhigeen barahooda Snapchat-ka iyo TikTok-ga labadooda fanaan. Isma IB ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay u xirneyd fanka raabka Soomaalida suuqyadiisa ama masraxiisa, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad uga dantay Sharma Boy kadib markii lagu eedeeyey inuu faraha la galay arrimo qabiil oo ay ka soo jeesteen taageero badan oo aad xilligaasi u aaminsanaa. Heestan ayaa markii hore waxa uu Isma IB iyadoo cod ahaan ah u diray Naji Productions, gaar ahaan Pilot Naji, wiilka lagu magacaabo heesaha garaaca ee reer Naji ah, islamarkaana heestaasi ayaa waxa uu magaceedu uu ahaa Liif ii Saaran. Kadib muddo kadib waxaa la arkay in isla Naji ay ka soo baxday hees kale oo uu qaadayo Sharma Boy oo laxankii laga xadeeray qaar ka midana uu ku luqeynayo ninkan, taas oo dagaal xooggan baraha bulshada ku dhex martay, isagoo sheegay Isma IB inuu yahay originalka, koobigana uu yahay ninkaasi. Marka isbarbardhig lagu sameeyo fanaaniintan Sharma Boy iyo Isma IB, waxaa awood weyn Sharma Boy, inkastoo bilooyinkii ugu dambeeyey uu suuqa ka baxay Sharma Boy kadib markii muddo badan uusan soo qaadin heese aad u qarxay. Heesaha uu qaaday Isma IB ayaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey aad u haystay. Jawiga Juura waaye, hees kaloo lagu magacaabo Sokorey iyo Gabadhan Baqdhawow ayay rabtaa, Maaliyow ayay rabtaa iyo heese kale ayaa baraha bulshada aad u gelgelay oo ninkan qaaday waa bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uuna ku helay fursadda fanaankan Sharma Boy oo waxyaabo kale ku mashquulsanaa. Arrintan ayaa waxaa soo dhexgalay oo ka hadlay familka Naji oo sheegeen in ay raaligelin bixinayaan, islamarkaana arrintan ay galayaan. Heestana waxay caddeeyeen in uu lahaa Isma IB.
Wax xumaana lagama sheegin aan ka ahayn inay sharaf Soomaaliyeed soo hooyayaan. Wax xumaana lagama sheegin aan ka ahayn inay sharaf Soomaaliyeed soo hooyayaan. Wax xumaana lagama sheegin aan ka ahayn inay sharaf Soomaaliyeed soo hooyayaan. Wax xumaana lagama sheegin aan ka ahayn inay sharaf Soomaaliyeed soo hooyayaan.
Fanaaniinta lagu kala magacaabo ee raabarada ah ee Sharma Boy iyo Isma IB ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray baraha bulshada, iyagoo labadani fanaan ay isku haystaan hees markeedii hore la sheegay inuu lahaa Isma IB, kadibna uu soo qaaday ninkan lagu magacaabo Sharma Boy, taas oo dagaal xooggan baraha bulshada ay isku dhaafsadeen, islamarkaana qoraallo hanjabaadaha ah ay soo dhigeen barahooda Snapchat-ka iyo TikTok-ga labadooda fanaan. Isma IB ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay u xirneyd fanka raabka Soomaalida suuqyadiisa ama masraxiisa, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad uga dantay Sharma Boy kadib markii lagu eedeeyey inuu faraha la galay arrimo qabiil oo ay ka soo jeesteen taageero badan oo aad xilligaasi u aaminsanaa. Heestan ayaa markii hore waxa uu Isma IB iyadoo cod ahaan ah u diray Naji Productions, gaar ahaan Pilot Naji, wiilka lagu magacaabo heesaha garaaca ee reer Naji ah, islamarkaana heestaasi ayaa waxa uu magaceedu uu ahaa Liif ii Saaran. Kadib muddo kadib waxaa la arkay in isla Naji ay ka soo baxday hees kale oo uu qaadayo Sharma Boy oo laxankii laga xadeeray qaar ka midana uu ku luqeynayo ninkan, taas oo dagaal xooggan baraha bulshada ku dhex martay, isagoo sheegay Isma IB inuu yahay originalka, koobigana uu yahay ninkaasi. Marka isbarbardhig lagu sameeyo fanaaniintan Sharma Boy iyo Isma IB, waxaa awood weyn Sharma Boy, inkastoo bilooyinkii ugu dambeeyey uu suuqa ka baxay Sharma Boy kadib markii muddo badan uusan soo qaadin heese aad u qarxay. Heesaha uu qaaday Isma IB ayaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey aad u haystay. Jawiga Juura waaye, hees kaloo lagu magacaabo Sokorey iyo Gabadhan Baqdhawow ayay rabtaa, Maaliyow ayay rabtaa iyo heese kale.
Ayaa baraha bulshada aad u gelgelay oo ninkan qaaday waa bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uuna ku helay fursadda fanaankan Sharma Boy oo waxyaabo kale ku mashquulsanaa. Arrintan ayaa waxaa soo dhexgalay oo ka hadlay familka Naaji oo sheegeen in ay raaligelin bixinayaan, islamarkaana arrintan ay galayaan. Heestana waxay caddeeyeen in uu lahaa Isma Ib.
Wax xumaana lagama sheegin aan ka ahayn inay sharaf Soomaaliyeed soo hooyayaan. Wax xumaana lagama sheegin aan ka ahayn inay sharaf Soomaaliyeed soo hooyayaan. Wax xumaana lagama sheegin aan ka ahayn inay sharaf Soomaaliyeed soo hooyayaan. Wax xumaana lagama sheegin aan ka ahayn inay sharaf Soomaaliyeed soo hooyayaan.